Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey, okay?
Baby, naasaha biyaha iiga shub. Ku jeclaa. Baby, qoorta ii qabo. Ii qabo qoorta. Baby, ilaa ii kaa daa. Baby, inaan ku dhuuqaa rabaa. Baby, inaan xoog ii westidaa rabaa markaa ku imaado. Macaan.
Ilaahow ceebta astur, ceeb ma astur. Rayaan Bajaaj oo muuqaal anshaxumaa laga soo duubay misna la soo geliyay baraha bulshada.
Naasaha biyaha iiga shub. Ku jeclaa.
Maanta ummadii Soomaaliyeed qof walba afka ayuu gacanta ku haysaa. Ilaahow ceebta astur. Adduunka waxaa ugu xun, waxay tiri ani ninkii qaba ayaana ceebeeyey oo muuqaal ka duubay.
Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey, okay?
Nimanka qabi jiray, kuwa cadaanka iyo kuwa Soomaalida mid kamid a ayaa muuqaalkan ka duubay misna soo geliyay baraha bulshada, ayada ay afkeeda ka cadeys. Ceebta ma asturo, Ilaahow ceebta asturo. Waa Rayaan Bajaaj oo maanta muuqaal xun laga soo qarxiyay, ayadoo weliba aad aad u cabaadaysa oo erey edheys xataa ani afkii xataa ka dhigi karin. Subxaan Allah, waryaa adduunka waa dhammaaday. Dadka isqaba hadday iska duubaayo muuqaal, adduunka marka malisi aamini karo. Dadka isqaba hadday muuqaal iska duubayaan oo waxay rabaan iska samaysanayaan, walaa waa dhibaato waaye. Waxay tiri ani ninkii qaba ayaa saa ii galay. Ani ma sheegi karo inuu yahay ninka cadaanka iyo nimankii hore oo Soomaaliga oo soo maray, Qabar Suugaani iyo wiilka hore laba mataa oo dhashay iyo labada cadaanta. Laakiin waxay tahay ninkii qabay ayaa sidaa ii galay, muuqaalka banaanka kasoo isoo dhigay, iyadoo raaxaysanaysa, baashaaleysa, misena erey ay ku hadlayso xataa inta aan laga sheekin. Qof walba dhagaal ayaa ku macalina. Dadka isqabay ayaa noocaas ku ah. Soomaalida aad bay wax numay. Weliba gabadhan Soomaalida dadka aad ay ugu maadeysay. Waxay leeyihiin gabadhan ayadoo islaama ayay niman gaal guursatay, ma banaan inay guursato, ma banaaneen oo Ilaahay ma ogolo. Wallahi gabadhan horta way ku dhacday. Horta gabadhan aad ay u dhacday. Gabadhan gaar waxay ahayd shaqayse ahayd oo weligeed muuqaal laga soo duubay ahayd oo dadka ceebaheeda xataa weligeed muuqaal lagu arkay iyadoo lala baashaalay, lala raaxaysanayo. Maanta laakiin banaanka ayaa lasoo dhigay. Ilaahow ceebta asuro, ceebaa ma asurna gabadhan. Wallahi tana si xun ayaa loo galay oo baraha bulshada maanta ayada ayaa lagu maadeysanayaa oo muuqaal galma iyadoo lala sameynaya, weliba magaca ninka hadda ka duubaya muuqaalka ku dhawaaqayso ayadoo raaxaysanaysa. Waxaan halkaa ka sheegi kara maaha, qof walba wuu dareemi karaa oo muuqaalka hordhiciisa haddaad soo daabto qofka asaga ayaa dareemi kara in gabadhaasi ayada codkeeda ahayd ee feeskeeda weliba ayadoo raaxaysanaya, raaxa ku jirta, jibi ku jirta ayaa muuqaalka laga soo duubay. Waa ceeb, waa fadeexo, waa tii ugu darneed oo Rayaan Bajaaj ku dhacdo. Waa waxaa la yaaba aniga dadka isqabay muuqaalo iska duuba maxay tahay oo maxaa qaldan? Ani waxaa isleeyahay dadka gaaladii ay guursatay cadaanka ayaa muuqaal ka duubeen, sidaa darteed ayayna usoo dhigeen baraha bulshada, sida ayay sharafta iyo sumcadda ay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed ee ugu disho. Maanta waxay ceebaysataa Rayaan Bajaaj. Maanta Rayaan wax u dhima leh, ayadoo la garaacay, la jir dilay, la dilay. Misena waxaa isleeyahay aniga dhibaatada loo geystay jirdilka muuqaalka ay leeyahay muuqaalkan in lacagna sii lacagtii diiday, dil ayaa laisugu daray in muuqaalka banaanka loo soo tuuro. Sheegare muuqaalka Rayaan Bajaaj ceebtii adduunka ay ku dhex jirtaa.
Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey, okay?
Baby, naasaha biyaha iiga shub. Ku jeclaa. Baby, qoorta ii qabo. Ii qabo qoorta. Baby, ilaa ii kaa daa. Baby, inaan ku dhuuqaa rabaa. Baby, inaan xoog ii westidaa rabaa markaa ku imaado.
Aniga cadowgeyga koowaad ninkayga noqday oo dhabarka iga jibiyey, okay?
Baby, naasaha biyaha iiga shub. Ku jeclaa. Baby, qoorta ii qabo. Ii qabo qoorta. Baby, ilaa ii kaa daa. Baby, inaan ku dhuuqaa rabaa. Baby, inaan xoog ii westidaa rabaa markaa ku imaado.